Ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy, timirle baa ku jirta.
Ciidamada Daraawiishta Puntland ee howlgallada sifaynta iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ku dhuumaalaysta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka wada halkaasi ayaa sameeyey howlgallo sahamin iyo ruqaansi wadajir ah, kuwaasi oo lagu baacsanayo firxadka kooxda dhiigmiiratada ee Daacish, kuwaasi oo dalkeenna u yimid si ay u hor istaagaan nolosha iyo horumarka bulshadeenna. Waxayna kooxdani hadda wajahaysaa xiriir iyo firxad wada jira, maadaama ciidamada geesiyada ee Puntland ugu galeen god iyo goob kasta oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxdani, kana soo abaabuli jireen qorshayaashooda lagu dhibaataynayo bulshadeenna. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaana maanta howlgalladani sahaminta iyo dabagalka firxadka Daacisha ka sameeyey qaybaha shishe ee Toga Ina Cidoole oo ka tirsan bartamaha iyo ubcuda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxayna caddeeyeen saraakiisha howlgalladani sii wadidda dagaalka argagixisada ilaa dhammaadka kooxdani.
Sahan baan nahay, waxaan joognaa toga Ina Cidoole madaxiisii kore. Nimankii khawaarijta ahaa baanu baadigoobaynaa. Godadka ay ku dhuumanayaan iyo boholaha ay ku dhuumanayaan baan rabnaa inaan uga dabagallo. Buraashadaha iyagaa noo biyeysan, dib u noqon mayno ilaa caawa waa ku raad joogaynaa. Meel kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay ku dhuuntaan iyo bohol kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa insha Allah haddii Alla idmo, ilaa iyo aan waddanka yaga qofka ugu dambeeya ama ku dilo ama ka saarna haddii Alla yidhaahdo. Ma oggolaanayno qof ajnabi ahoo waddan kale ka yimid inuu waddanka yaga inta yimaado dadka yaga shacabka ah uu madaxa kaga istaago, ay u jalbad jabsadaan oo madaxa u hogaamiyaan. Soomaali dhaqankeedna ma ahan. Nimankii fanaaniintahay hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy, timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. Lix hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalagi karana wiil Soomaaliya ahaa jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa u jeedaan meelahaan jafayno insha Allah, mana maalin walbana sidaasaan yeeli doonaa haddii Alla.
Waxayna ciidamadu gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo tan iyo bilowgii howlgalka Hillaac ee ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Boqolaal dagaalyahan oo u badan ajaanib ayayna ciidamadu ku dileen howlgalladan xiriirka ah ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, fadhiisino iyo deegaano muhiim ahna ka saareen kooxdani jihalaawayaasha ah. Waxaana si joogta ah ugu socda Daacish weeraro isugu jira cir iyo dhulintaba. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.